Maamulka degmada Kaxda ayaa fariin adag waxa ay u direen dadka degan hareeraha wadooyinka ee degmadaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray dadka degan hareeraha wadada, gaar ahaan kuwa gudaha usoo galay cabirka wadada. Wadada 30-ka ee degmada Kaxda ayaa lagu wadaa dhismo wadada lagu saarayo laami, waxaana go-aanka maamulka uu imaanayaa xilli degmada Kaxda ay sameynayso horumar dhanka deegaanka ah. Bartamaha wadada uu dhismaha ka socda ee 30-ka ee degmada Kaxda ayaa lagu qabtay shir jaraa'id oo ay kasoo qaybgaleen waxgaradka ee qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool degmada Kaxda iyo maamulka degmada. Ayaa waxaa baaq loogu diray dadka dhismayaashoodu ay gudaha usoo galeen cabirka wadada 30-ka ee dhismaha uu ku socday degmada Kaxda. Waxaana goobta ugu horeyn ka hadlay waxgaradka degmada.
Nimankii waraaqihii waa qarsadeen. Hullu hullu hadal maahan baa liyi, himbiriirsina wax arag maaha. Waxaan kaa codsanaynaa wareegto cad inaad ka soo saarto inaan weligii la dhisan karin. Taas nagu caawi. Xilka waa laga tagaa, ama geeri baa iman ama geeddaa lagaga tagaa. Warqad cad oo wareegto ah waddadaas inaan la taaban karin yaan kaa codsanaynaa, iyo wixii kaloo danguudaba. Waxaa ii soo haray guddoomiye Cumar Khayrow, gabdhihii Kaxda joogay waxay ku ciyaarayaan 24-ka saac: "Cumar Jannaagalow waa ku jeeceellehe, jidka noo samee. Cumar Jannaagalow waa ku jeeceellehe, jidka noo samee."
Dedegta oo na siisi mahad celinaa maanta u imaana, waa ku mahad celinaa gudoomiye gobolka Banaadir Maxamed Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Fanash, duqa magaalada. Mahad badan Kaxda oo ka timid aa kugu mahad celina. Mahad kadib waxaa kaa rabnaa wadada jaaya ku bilaabana kaalman waa kaa rabnaa inaa naga qayb qaadato mar labaad iyo mar saddexaad naga ka qayb qaadato. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantaha guddoomiye. Guddoomiye degmo Kaxda garabkaana joogaa, asaa dhagax dhigaayo. Maalinkii xerig goosminaan kuu yeeraynaa, adaa gacantaada xerig oo gooreysa guddoomiye degmada oo gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud. Sidaasaa kugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaaw.
Maxamed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa fariin adag u diray cid kasta oo dhex degan wadada.
Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado maanta oon bulshada degmada Kaxda ugu bishaareeyo wax kasta oo dan guuda. Lambarka horta waa mas-uuliyadda annaga nasaran ilaalina wax kastoo dan guuda. Lambar laba, waxaan rabaa wax kasta oo dan guuda oo ugu horreysa waddada hadda aan taagannahay iyo waddooyin kale oo badan oo xiran in aan furi doono insha Allahu tacaala isbuucan ugu horreeya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ayna jiri doonin wax dan guuda oo qof dan khaasa u isticmaala haddii Ilahay raado. Hadday noqoto goobo dhisan, hadday noqoto goobo aan dhisnayn, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto guryo dad u xiran oo aan ognahay, inaan wax kasta oo dan guuda aan tallaabo degdega ka qaadi doonno baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Odayaasha, cuqaasha, dhallinyarana waxaan rajaynaa inay garab nagu siiyaan Ilahay idankiisa. Wax kasta sida aad garab noogu siisaan tan ba hadda aan taagannahay garab baad nagu siiseen. Runtii shaqa adag baad nagala qabateen, habeen iyo maalin baad nala taagnaydeen, codkiina iyo qayladiina iyo hiiladiina nala garab taagnaydeen. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Haddana nala sii garab taagnaataan wax kasta oo dan guuda saad nagala shaqayn lahaydeen. Tan keligeed ma aha, waddooyin badan oo waxaa jira la isku dayey oo in la cuno la rabo, kuwa hadda loo soo socoyo, kuwa la cunayba. Waxaan rabnaa waddooyinkan nagu garab siisaan, goobaha kale nagu garab siisaan, aan ka wada shaqayno wax kasta oo dan guuda. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku howlan wax dan guuda inuu isticmaasho wax dan khaas inaan la tiigsan doono sharciga haddii Ilaha yidhahdo. Sharcigu wuxuu inaan la tiigsan doono.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.